Waxaan rabaa inaan hambalyo halka uga diro dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo sanadka cusub ee Islaamka ee 2 maalmood ka hor dhashay. Intaa markaan ka gudbo, dabcan waxaan halka u joognaa inaan waddooyinkan iyo mashaariicdan kala duwan ee ku jira naqshadaynta xaafadaha iyo dhiraynta iyo nalalka iyo jidadka ee magaalada gudaheeda qurxinaya ee la dhisayo. Runtii intuba waa horumar la taaban karo oo isugu jira wax dadka reer Puntland ay qabsadeen iyo wax beesha caalamku ay ka kaalmaysay labadaba. Wixii wax qabsada ayaa wax loogu dari karaa, waxa lagu taro kuguma filna. Waxaan ku soconnaa inaan marayno mashruuc kastoo fulaayo ugu yaraan 60% 50% inaan kor u dhaafno, inaan annagu qabsanno. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno danaheenna, inaan annagu wada qabsanno. Mustaqbalka dambe Soomaaliya markay hagaagto wanaagsanaatana, dowladaha deeqda bixiya inay ka mid noqoto Soomaaliya, maadaama dhul khayraad badan ay ku taallo. Intaa marka laga tago, runtii hal dardaaran un baan halka uga tegayaa. Quruxdu ma aha jidadka iyo nalalka iyo dhirta, quruxdu waa nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan aad u rajaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo oo xoogga la isugu tago, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday mas-uuliyiin dowladeed tahay, hadday kuwa dhaqan tahay. Meeshaas ayaa u baahan in xoogga la geliyo. Haddaan nabad la haysan, jidadkan dhaadheer oo magaalada ka soo fog ninna ma imaan karo. Meelaha beeraha fiican oo la dhisahay ninna kuma cawooyin karo, ganacsi kama furan karo, ma degi karaan, dadku ma kobcayaanoo magaaladu ma ballaaranayso. Marka waxaan u baahannahay horumarku inuu wada jiro, asalkana mar walba uusan gadgadoomin. Waxa kale waa la tiigsan karaa, maalinba meel baa waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn maalinba waxbaa la qabsan karaa, laakiin amni haddii la waayo suuragal maaha in wax kale la qabsado. Marka waxaan ku dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo, la yareeyo khilaafaadka qabaa'ilka dhexdooda ka imaanaya. Bulsho qabiil ah baan nahay, xooggooda miyiga jiro, isqoonsiga iyo isqabadka ka dhex dhaca dadka reer miyiga ah ee daaqa iyo maaragtay biyaha ka dhex dhaca yaysan magaalooyinka soo gelin. Haddii kaleeto maalgelintan faraha badan oo aan qabanayno macno yeelan mayso. Waad ogtihiin magaalooyin badan oo qurux badnaabaa laga soo guuray, kuwa caalamka ku yaalla iyo Soomaaliyaba waxaan u nahay waayo arag. Marka waxaan u baahan nahay, waxaa lagu celceliyaa degmada Garoowe, meeshaan degmo maaha, waa caasimaddii Garoowe Puntland. Degmo waa wax iska yar oo dee yaa ku filan tihiin, laakiin shaqada hal ka socota awooddii dowladda oo dhan baa ku jirta. Marka waxay u baahan tahay inay aada u ballaaran tahay. Dadka iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay caasimadoodu ay noqoto caasimadaha Soomaaliya ee isteedyada midda ugu horreysa dhinac walba, dhinac amni, dhinac qurux oo infrastructure iyo dhinac nololeedba. Waxaan keliya oon rabaa inaan dardaarankayga u dambeeyo aan ku ekeeyo dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhayo, khilaafaadkiisuna badan yahay. Guddiga horumarinta jidadka keliya iyo dhisna arrintaa dib hagu noqdaan ruuxaddooda, iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa waxgaradku inay qayb ka qaataan siday magaaladan u ekaan lahayd, caasimad u noqon lahayd. Haddaan la isugu tegin, waxaan maqlaynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay, dhul baa la isku haystaa keliya. Waxaa la rabaa in awoodoo dhan la isugu geeyo, in wixii jira la dhammeeyo. Waa dhallinyaradeenii in loo caqli celiyo u baahan tahay, in meelo kale wax laga tusaa laga baahan yahay, nolosha ay raadinayaan in si kale loogu abuuray u baahan tahay. Dabcan nolol baa u geynaysa dhulalkan iyo waxyaabahan ay isku wada haystaan, laakiin waxaan u baahan nahay in wax kale loogu bedelo. Waxaa la rabaa magaalo uun guryo iyo jidad ah oo ballaaranaysa adduunka ma jirto. Dadku wuxuu ku noolaan lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Hab nololeedkii anu ma garanayo taas. Waxaa la rabaa inay maayarku uu keeno dhulkii warshad ama magaalo kasta waxbay ku noosha, habka ay u noolaan lahayd magaalada in la darsay u baahanta oo dadku u noolaan lahaa. Haddii kaleeto khilaaf iyo wareer kama dhammaanayno. Dhallinyaradan waxaa loo baahan yahay meelay u shaqo tagaan. Haddaysan shaqo helin, wixii ay qabtaan oo ay dhibaato ah Inkastoon fiicnayn, laakiin waa wax la garan karo. Qofka haddii uu nolosha ku adkaato, waa suuragal inay wax walba ka suuroobaan. Marka waxaan u baahannahay inaan si guud oo isdhammaystiraysa loo fekero. Insha Allah dowladdu qorshayaal dhow bay soo wadaa oo dhinacaas ah, dhinaca shaqo abuurka iyo horumarinta. Magaaladanna aragti ayay dowladdu ka leedahay, laakiin haddaysan maayarka iyo dowladda hoose, dowladda hoose iyo dowladda dhexe haddaysan wada shaqayn, qorshayaasha badankood ma fulayaan. Marka waxaan u baahannahay wada shaqayn hadda aad waddaan inaad sii ballaarisaan, sida hadda aad uga wada shaqaynaysaan wasaaradda howlaha guud arrimaha town planka, sida aad uga wada shaqaynaysaan wasaaradaha kaleete ee khusayso ama arrimaha gudaha iyo kuwa amniga iyo ciidamada, saa uga wada shaqaynaysaan. Waxaan rabnaa in wada shaqayntu ay wax iska beddesho. Dadka bulshada mathalaya inayn hay'adaha dowladda keliya ku eegan, sida guddigan horumarinta iyo guddiyada kaleete ee bulshada inay qayb ka qaataan horumarka dalka. Taasaan iyadana waxaan rajaynayaa inay noqoto. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan wada hadalkeennii iyo khudbadaheennii caaway dib ugu dhacayaan, munaasabadeenna un wey halka. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa in degaankan guud ahaan Puntland iyo magaaladan caasimadda magaalo xasilan oo degan oo dadku ay si wanaagsan ugu raaxaystaan inay noqoto. Ilaahay inuu roob siiyo oo raxmaddeesaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan u rajaynaynaa dad jecel oo maarata gacmaha haysaysta oo danahooda ka shaqaysta inay noqdaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya inteeda kaleetana inta aan isla jecelnahay iyaguna inay ay noqdaan, haddii Ilaahay idin ka dhigo. Ummaddan muddo dheer bay duruufo adag ku jirta, inuu Ilaahay ka saaraan rajaynayna. Aad baa u mahadsantihiin intii ka soo shaqaysay shaqooyinkan quruxda badan oo wakhtiga gelisay, haddii ahaan lahayd hay'adihii ku shaqo lahaa iyo haddii ahaan lahayd shirkadihii dhisaayey iyo haddii ahaan lahayd bulshadii gacanta ku siisay. Waa malaynayaa markii waxa kan la qorsheynaya dad dhul ay lahaayeen inay gashay oo maaragtay ka tanaasulay danaha ay caamka ayay qabto. Haddana kuwa kaloo la qorsheynaya waxaan rajaynayaa inay dadka dhulalka leh inay sidaa u dareemaan waxa la qabanaya inay tahay wax dantooda. Inta yaroo u soo hartay baa qiimo u goynaysa. Waxaan tirada badan oo aan cidna soo gaarin macno u samaynayso. Marka dhul jidadka macnahay leeyihiin ha la fahmo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli.